Weli ma isweydiisay sababta ragga caqliga badan aanay u guursan naagaa social media ku jira? Naagaa social media ku jira labay u qaybsamaan: mid qaawan oo jidhkeeda soo bandhigta iyo mid asturan oo caqligeeda soo bandhigta. Haddaba waxaa isweydiinaysaa baan malaynayaa, ta qaawan waaba la gartaye, ta caqligeeda soo bandhigta raggu maxay ku nici karaan? Anaa kuu sheegaya. Ta qaawan baan ku horeynaynaa. Midhaha hobhobta laydhaa, midhaha ee hobhobta laydhaa, markay casaadaan inta yare macaanina gudahay ku jirtaa, laakiin waxaa ka sareeya xuub. Xuubkaa sare hadday dadku markay cunayaan ay midhaha guranayaan arkaan inuu xuubka sare ka dhacsan yahay, way ka shakiyaanoo waxay dhahdaan, "Tan yeynaan ku sunoobin, intaasuu masleefleefay ama uu xayawaan sunaysani cunaya, inaga daaya," bay dhahdaan, waa iska dhaafa. Markaa ninku wuxuu is odhan karaa, gabadhan hadday jidhkeeda xafidan kari weyday, dee xubinkeedana ma xafidan karto. Markaa caqliga jidhkeeda ku xafidato haddaanay lahayn, tan xataa haddaad guursato ood waddan kaga tagto, dee sheerin baaba noqon kartaaba. Mida kale, gabadhan aad qabto waa lagula qabaa bas odhanayaa, because marka maantana uu ninaaskeeda uu daawado, uu dareenkiisu ku kaco, adiguna aad habeenkii qabto, dee waa lagula qabaa gabadhan. Marka waa sheerin. Haddaba ta caqligeeda soo bandhigta ee social media haddana ku jirta, waxaas odhan kartaa, maxay ku nici karaa? Anaa kuu sheegaya. Raggu ma rabaan naag kartideedu ay dhaafsantay gurigooda, ma rabaan. Waxay rabaan naag karti badan, laakiin kartidaas ay ku eeg tahay iyaga dharkooda, iyaga gurigooda, iyaga ubadkooda, iyaga cuntadooda, laakiin aan meel kale u shaqo tegin oo aan kartideeda wax kale kula soo bixin. Ma rabaan naag dhaqaale ahaan iyaga ka maarmi karta oo meel kale ku tiirsan. Waxay rabaan naag iyagu maalinka xataa biilka u diidaan ay ka yara goostaan, iska oyda oo masaakiina. Ma rabaan naag bulsho hantiya haysata oo dadka qalbiyadooda kasbatay oo maanta hadday furaan ay uga shakisan yihiin inuu nin kale markaba guursado. Ma rabaan taa. Waxay rabaan naag haddii uu saddex ciyaala ka dhalo is yidhaahda, "Malaa saddexdan ciyaala nin kale kuguma qaadi kare eh, isagaa kaa dhalayoo aabahoodii, wax kastuu kugu sameeyo iskaga samir," oo markii afar dhasho uu sii kibro, marka shan dhasho uu sii kibro, marka lix dhasho uu sii kibro, oo aan meel kale ku tiirsanayn, uu isleeyahay tani guriga way kugu xididaysata. Laakiin dee naagta waxaan ku leeyahay dee social media ku jirta ee dadkuna ay ku yaqaanaan wanaagga iyo waxaan ku leeyahay dee asturnaanta iyo caqliga, dee maanta hadduu ay tiraahdo single baane, laga yaabo dee waxbaa dee doonaya guursan, laakiin sheeko waayi mayso. Intaasoo waxaan ku leeyahay dee rag baa dee soo codsanaya. Marka ninku ma rabo gabadh ka maarmi karta oo lugna isaga dee kula jira, lugna dabadda la taagan, oo noloshiisa aanu 100% dee aanu galaafan karin. Maanta hadduu furo ma rabo. Anuu ragga waxay ku falaan ma garanayo. Gabadh bilaa aqoona bay u baahan yihiin, gabadhan iyaga ka maarmi karoon, gabadhaan shaqaysanin. Habla, waxaan idiin sheegayaa maanta inaanay macna samaynin muuqaalkiina guud siduu u eegyahay, inaa madowdiin, inaa castiin, inaa gaabantiin, inaa san yartiin, macna samayn mayso haddii uu fiican yahay waxa hankaaga ku jira. Naayahay, hankaaga waxa ku jira haddii uu yahay inaad wax barato, inaad qoraa noqoto, inaad injineer noqoto, inaad dhakhtar noqoto, haddii uu yahay wax horu socoda, dee qasab 5 sano kadib halkaa ma taagnaan kartid, waa inaad hore u socotaa. Laakiin haddii yahay inaad dadka iska dhaadhiciso, inaan basari lagugu odhanin, inaad is caddayso, inaad ilka dhaadheer aad iska biiso, inaad waxaan ku leeyahay dee aad timaa la baxdo, waxaas wax macno ah male. Bal isweydii, 5 sano kadib maxaa noloshaada iska bedeli karta? Noloshaada 5 sano kadib da unbaa iska bedeli karta. 5 sano unbaa kuu kordhay, laakiin wax horu socda maad samayn. Maalin walba is caddaysaa, laakiin haddaad dawada iska diso waa madoobaataa. Gurigan la masaxaya waxaan idiin sheegaya inaanu faa'iido lahayn. Nadaafaddu way fiican tahay, laakiin inaad iska dhaadhiciso oo noloshaada ku lumiso inaad guri uun masaxdaa, wallaahi faa'iido inaan lahayn baan idiin sheegaya. Gabdho, 24kiina saacyana idinka noqon masaxaad, dharmaydhis, weel xalis. Waqtigiina jadwal u sameeya, faa'iido ma leh. Bal isweydii, maantaad guriga masaxdaa, berri buu iskagoobaa. Maantaad dharka maydhaa, berri baad xidhataa. Waxaa noloshaada horu socod lahayna ku mashquulinaya.
Dharmaydhkaaga, gurigaaga, waxaagaasoo dhan waa inuu jadwal lahaada. Waqtigaaga waa inuu dee 30% ka cunaa, inta kalena waa inaad horusocod kale ku samaysaa, wax kororhsataa, wax barataa, waxaan ku idhi dee hamigaaga qorshaysataa. Iska ilaali